Ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq, sida booliska, nabad sugidda iyo militariga, ayaa howlgal ay saddexdii habeen ee u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Caabudwaaq waxa ay ku soo qabteen qamri iyo in ka badan 10 ruux oo ku howlanaaka ganacsiga maandooriyaha, waxaana goob fagaare ah oo ay isugu soo baxeen bulshada lagu gubay qamrigii. Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq, Maxamuud Maxamed Cadde, ayaa ugu horrayn sidan uga hadlay howlgalkan ay qamriga ku soo qabteen.
Howlgal ciidamadu ay ka fuliyeen 3 habeen ayaa ciidamadu waxay raacdaynayeen maandooriyaha degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa bulshadu inay aragto. Waxaan rabnaa inaan dadka da'yartaahu ku dayan oo deegaanka dadkiisa da'yartaahu wax fiican aysan moodin, ay ogaadaan inay waxun yihiin. Waxaan rabnaa dadka hawshaan qabta inay ka waantoobaan. Dadka halkaan waa dadkoodii, waa naftoodii, waa nabaddoodii. Waxaanuna waa wax nabaddana wax u dhimaya, dadkana hadlaynahayo. Dhammaan dadka deegaanka ku nool waxaa looga digahayaa oo aan raalli laga noqon karin in dadkuna hallaabo, nabadgelyaduna hallowdo.
Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq, Dhamme Maxamed Yuusuf Axmed, oo marka hore ka warbixiyey tirada dadka ay u soo qabteen maandooriyaha, ayaa sheegay in qofkii lagu qabtaa ka ganacsiga qamriga uu mutaysan doono 6 bilood oo xariga iyo lacag ganaaxa.
3 habeen oo aan soo dhaafnay degmada Caabudwaaq waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka, sida ciidanka booliska, militariga iyo ciidanka NISA. Waxayna howlgalladaas ku saabsanaayeen la dirirka maandooriyaha khamrida. Ilaa 12 qof baa xiran, waana insha Allah haddii la yidhahdo iyagana go'aan dadkaan ka qaadan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan digniin cad uga diraynaa dadka caadaystay inay cabbaan, kuwa caadaysta khamrida inay ka gataan iyo kuwa Etoobiya ka keenay intaba. Waxaan u caddaynaynaa cid allaala iyo ciddii lagu qabto khamridaas, waxaan soo saarnay wareegto ganaax ah. Qof allaala iyo qofkii lagu qabto asagoo cabbaya ama ka ganacsanaya ama oo wata, waxaan u caddaynaynaa inuu ganaax yahay 6 bilood oo xariga oo Muqdisho ah, 1500 oo ganaaxa. Gaari allaala iyo gaariga lagu qabtana qofkaas gacantiisa uu ka baxayaa, waxaana iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan ugu soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay ka waantoobaan, iskana daayaan. Guri, gaari, meel kasta oo lagu gado iyo qof kasta oo aan ku qabanno, waxaan ganaaxi doonaa ganaaxa aan soo sheegnay iyo xabsiga. Waxaan u caddaynaynaa reecaawadaaqow, saaxiibyaalow, joojiya baashaan. Haddiina joojin, wax allaale iyo wixii soo gaaray mas'uuliyadda inkaa qaadanaya.
Waa markii ugu horraysay oo ay ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ay soo qabtaan maandooriyaha qamriga iyo dadkii ku howlanaa ka ganacsigeeda. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.